Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heenana. Waxaa ka mid ah saameyn intee leeg ayuu cudurka coronavirus uu ku yeelan doonaa dhaqaalaha Somaliland iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ta oo warbixin soo saartay. Gudoomiyihii gobolka Nugaal u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax xalay lagula egtay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo sheegtay in howlihii guddigaasi ay si dadban ula wareegeen baarlamaanka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin hayno. Goordhow u diyaar garoow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtadan halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya, balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal, laynu ku bilaawno. Hay-adda lacagta adduunka ah IMF ta ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay saameynta dhaqaale ee ka dhalan karta caabuqa dilaaga ah ee dunida kusii faafaya ee COVID-19. Waxaana hay-adda lacagta adduunka ay sheegtay in dalal badan oo caalamka ah hoos u dhac uu ku imaan karo dhaqaalahooda, waxaana tusaale ahaan loo soo qaatay Somaliland. Haddaba saameyn noocee ah ayay Somaliland ay ku yeelanaysaa caabuqa coronavirus dhinaca dhaqaalaha marka loo eego? Shan qodob oo laga soo saaray ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinaynaa. Hay-adda lacagta adduunka magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa dib u qiimeyn waxa ay ku sameysay islamarkaana ay odorostay kobaca dhaqaalaha dunida ee 2020-ka ilaa iyo 21-ka. Waxaana laga cabsi qabaa inuu hoos u dhac uu ku yimaado dhaqaalaha la filayo haddii uu sii socdo faafitaanka xanuunka COVID-19 ee keentay in dunida hoos u dhac dhaqaale uu u horseedo. Waxaana lagu tilmaamaa in xanuunkan uu yahay mid dunida oo idil saameyn ku yeeshay marka laga reebo kii soo maray 2009-kii. Somaliland waxa ay ka walwalsan tahay islamarkaana oo dhibaato adag laga cabsi qabaa inay kasoo wajahaan dhinacyadan soo socda. Kow, lacagtii qurbaha ka imaan jirtay ee xawaaladaha in la waayo, maadaama dadka lacagta soo diraya u badan yihiin dad xamaal kusoo baxa nolol maalmeedkoodana sida darawalnimada iyo wixii la mid ah, kuwaas oo hadda ku xayiran guryahooda. Labo, dhoofkii xoolaha ee xilliga xajka oo lacago iyo shaqo abuurba lahaa, waxaana muuqataa inuu meesha uu ka bixi doono haddii sanadkan uu isu imaatanka xajka la mamnuuco. Saddex, hoos u dhac ayaa la filayaa inuu ku yimaado ganacsiga iyo waxa kale ee. Saddex, hoos u dhac ayaa la filayaa inuu ku yimaado. Saddex, hoos u dhac ayaa la filayaa in uu ku yimaado ganacsiga iyo wax kala iibsiga gudaha, gaar ahaan xilliga Ramadaanka iyo bilaha ka dambeeya, marka laga reebo waxyaabaha qutudaruuriga ah. Qodobka afraad ayaa ah ee saadaalinta dhibaatada uu ku yeelan doono caabuqa coronavirus Somaliland. Waxaa meesha ka baxaya sidoo kale lacagihii ee kasoo xaroon jiray dalxiiska iyo socdaalka sida ayroboorka iyo dekadaha, maadaama ay isu socodka dunida aanu sidii hore u noqon doonin. Qodobka shanaad ayaa ah qodobada sare oo dhammin waxa ay saameyn toban ay ku yeelan doonaan miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka oo inteeda badan kasoo xaroota kastamyada ku yaala meelaha ay wax kasoo degaan ama ay ka dhoofaan, iyadoona dhoofinta iyo wax soo dejintaba la filayo inay hoos u dhacdo inta xanuunkan uu dunida uu ka jiro. Waxaynu kasoo xiginay xogtan la xiriirta saameynta dhaqaale ee Somaliland ay ku yeelan doonto caabuqa coronavirus ee dunida dhibaatada adag ku haya website-ka Sayruuq.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Guddoomiyihii gobolka Nugaal ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay gobolka Nugaal. Waxaana sidoo kale taliska ciidanka booliisku ay sheegeen inay ogaayeen qaraxaasi, islamarkaana ay ku raajoogaan raggii ka dambeeyey qaraxaas si cadaaladda looga horkeeno. Guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, Cabdisalaan Xasan, ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax uu fuliyey ruux naftiisa liga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa, kaas oo xalay ee ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa ka tacsiyey geerida Allah u naxariistay guddoomiyihii geeriyooday.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa marka ugu horeysa tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, si gaara qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryeynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatana Ilaahay u boogadhayo. Runtii waa far argagixiso oo aada u fool xun oo aan marnaba la aqbali karin. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay falka noocaasa inuu magaalada Garowe ka dhaco. Waa qadar Eebbe. Waxaase Ilaahay idankiis rajaynaynaa wixii waxaa geystay iyo wixii ka dambeeyey in ay cawaaqibta ay leedahay arrintaas ay mutaysan doonaan. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dadkeeda iyo dowladdeedaba inay amnigooda iyo danahooda ka shaqeeyaan. Waxaa ballan nagu ah inaan cirib tirno lana dagaalanno nooc kastoo argagixisa ay leedahay, cabsi iyo baqdinna aysanna gelin. Waxaan aada uga tiiraanyansannahay guddoomiyaha qaaliga ah oo runtii amniga muddo badan kasoo shaqeynayay, markiisii horena ciidamada Puntland ka tirsanaa, nin geesi ahaa, tiisii baa gashay. Waan ka tacsiinayna, waana kana tiiraanyansannahay, laakiin namana cabsi gelinayso, nagamana baajinayso inaan dadka noocaasa ciribtirkooda aan qeyb ka ahaano. Waa aafo caalami ah oo adduunka o dhan ka jirta, gaar ahaan Soomaaliya xoog ku leh. Laakiin dhacdada shalay xalay ka dhacday Garoowe iyo dhacdooyinka Puntland kusoo noqnoqonayo waa dhacdooyin runtii aragtidooda leh. Dadka reer Puntland waa dad dhiifoon, laakiin waxaad moodaa in waqti lagu bixiyey in amnigooda iyo khalkhal la geliyo. Waxaan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa annaga iyo shacabkeena isku duuban inaan dadka noocaasa aan meel la yaqaan uga soo hori doono haddii Ilahay idanka dhigo. Dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in aan tallaabo taas iyo kuwa la midkaba aan uga hortagayno kuna ciribtirayno inaan ka howlgalno haddii Ilahay idanka dhigo.
Wararka aynu ka helino weerarkaasi ayaa waxa intaa ay ku darayaan in taliyihii hore ee booliiska gobolka Nugaal, Faarax, uu ku jiro mas-uuliyiinta la socday guddoomiyaha ee ku dhaawacmay qaraxaasi ee dib ka geeriyooday. War rasmi ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka xalay ka dhacay magaalada Garoowe ee lagu qaarijiyey Allah u naxariistay guddoomiye gobolka Nugaal. Saaxiib yaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Xaliima Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa sheegtay in si dadban howlihii guddigaasi ay ula wareegeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa Khamiistii toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya u sheegtay in shaqada guddiga baarlamaanka ay ku milmeen. Xaliimo Yarey warbixin siinaysay guddiga kumeel gaarka ah ee baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan sameynta sharciyada ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa sheegtay in shaqadii guddiga ay faragelin ku hayaan oo ay si dadban ay ula wareegeen baarlamaanka, arrintaasina ay tahay nasiib daro, sida hadalka ay u dhigtay. Goobta ay hadalkan ka sheegtay Xaliimo Yarey ayaa waxaa ku sugnaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna wararku ay sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga ay qirsan yihiin dooda Xaliimo Yarey. Inkastoo Xaliimo Yarey iyo guddiga shaqadooda Ay u fasaxan yihiin guddiga baarlamanka, haddana waxa ay sheegtay in arrintan ay abuuri karto caqabad kale oo hor leh oo wax u dhimi karta howlaha doorashooyinka la wado. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan si wadajir ah u magacaabay guddi ku meel gaar ah oo dhammaystira xeerarka iyo sharciyada kale ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana arrintan horey uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada dalka. Saaxiibayaal, daawadayaal, warka aad ka daawanayseen Arabsiinayso anaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intayn dib u kulmi doono, nabadgelyo.